Loodii wixiiba waa marayaan. Waxaanu leenahay halala soo gaadho gurba degdega xukuumadda iyo cid kastoo ay khusayso iyo hay-adaha. Waxaan u marinaynaa halkan baaq baan uga jeedinaynaa ah inay gurba degdega la soo gaadhaan dadka degmada Ceelafweyn. Markeedii horena roobku waa ku yaraayeen, saddex meelood laba meelood abaar bay ahayd, meel baa xoogay yar lahayd, meeshii yareyd ee laisugu soo gurina waa la laastay. Dhulkii kale dadkii deegaanka degmada Ceelafweyn way hayaameen qudhoodu. Waxaan leenahay xukuumadda iyo dowladda iyo dhammaan hay-adahaba gurmad degdega lala soo gaadho. Ilaahay siduu inoogu naxariisto, Ilaahay siduu inoogu naxariisto, waa inaynu ummadda u naxariisanaa. Waxaan halkaloo kale baaq uga dirayaa barasaabka cusub ee gobolka Sanaag, isna inuu degmadii iyo aagii abaaruhu ka jiraanba dee cid usoo dira, soo kormeerta oo xaaladaha soo egta. Insha Allah annana waan ku baxaynaa, horena waan ugu baxnay, baaqaqa horena waa ka jeedinay, iyo dhaamis badanna dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn dhulkii abaartu ahaa dhowr jeer baanu biyo dhaamis ka samaynay oo gaadhsiinay. Ka ugu daran ee haddeer abaartu ka jirtaa aanu baaqa ka diraynaa waa jiidaha hoose ee dadku isugu soo hayaamay ee ay xukunto degmada Darweyne iyo degmada Ceelafweyn oo dee isku meel ah. Baahida u daran waxaa weeye biyaha, biyaha ugu daran, biyaha ugu daran iyo cunadaba ugu daran yihiin.
Waxaanu cod ugu faraynaa qolyaha ay qusayso iyo wasaaradaha ay qusayso xagga biyaha iyo xoolaha oo aan dadka laga iibsan, oo dadka meelka isku soo guureen ee meelihii ay wax ka iibsan jireenna ay ka fogaadeen ay ka guureen. Waxaa haysta iib xoolaadlaanina way jirtay, iyadoo ay taajirtaaba hayaan ugu darsamay, iyadoo hayaankaasi raacay baa waxa u raacay misena biyo la'aan jirta oo biyihii ay ka wada go-een oo ceelashii ay kayuuga loogu jiro oo habeenkii ugu dumo, sida ceelashan aaggan Daraweyne wixii ka shisheeya oo ceelashii ay wada go-een oo kayuug ay ku jiraan oo ay ka baraagihiina baryahanba biyo kuma jirin. Deegaanka Huluul iyo Saaxil inta xadka ay wadaagaan Saaxil iyo Sanaagna waa laga soo guuray, xagga xeebtaa loo guuray, waddanku waa cidla. Waxaanu aad iyo aad cid kastoo ay qusayso aanu fariin u diraynaa in dadka lala soo gaadho taakulo biyood. Annaguna waxaanu meelo badan ugu baxnay, dhowr meelood, haddeerna waanu ku baxaynaa. Wixii aan awoodeeda aanu itaalana waanu gaadhsiinaynaa, wixii aanu se way naga sii taweyn tahay. Intii hore waanu la rafanaynay biyaha, way naga taweyn tahay. Waxaanu ka codsanaynaa cid kastoo ay qusayso, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inuu amar uu siiyo wasaaradaha iyo hay-adaha ay qusayso.
Annagoo runtii ku hadlayna afka golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn iyo shacabka degmada Ceelafweyn afkoodaba labadaba ku hadlayna, waxaanu baaqa u diraynaa cid kastoo ay qusayso oo ay kow ka tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo laamaha ku shaqada leh. Waxaa ka jira jiidda Ceel Afweyn iyo nawaaxigeeda abaartii baa taabatay. Waxaad ogeydeen bishii hore inaanu goobaha aada u liitaa ay jireen oo ay dowladda hoose degmada Ceel Afweyn ay biyo gaadhsiisay tiraba 9 goobood. Sagaalkaa goobood dadkii yaallay way guureen oo awalba isku guur baa ka jiray degmada, iyadoo culayskaasi jiro oo biyaha iyo baadkuba cidhiidhi ahaayeen oo laysku guuray, maatooyinkii tuulooyinka laga guurayna ay ku godoonsanaayeen dhulkii, oo aanu in badan isku daynay inaanu annagu biyo gaadhsiino, qadarka aanu gaadhsiin karnana waa dee la garanaya. Ayaa haddeer waxaa yimi geediga hayaankii ka yimi koonfurta. Hayaankaasi wuxuu saameeyey baadkii, hayaankaasi wuxuu saameeyey biyihii. Waxaa jira meelaha qaar oo oonku markii dadkii deegaanku ay biyihii u faaruqiyeen goobihii riigagii iyo sida Dararweyne oo kale, haddana waxaa la soo sheegayaa inuu u hoyday oonkii. Run ahaantii waxaan leeyahay oo uu kow ka yahay madaxweynuhu, uu laba ka yahay, ay laba ka tahay hay-adda barakacayaashu, waxaanu leenahay dadka biyo degdeg ah lala soo gaadho. Xaaladii way kasii daraysaa, weli way dhowdahay, bishii horena waa sii dhoweyd, haddeerna way kasii daraysaa.
Baaqa waxaan doonaa xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, golihiisa wasiirada, hay-adda aafooyinka dabiiciga ah iyo dhammaanba cid kastoo gacan ka geysan karta abaaraha iyo isku soo guurka ka dhacay ee ka jira degmada Ceelafweyn iyo hareeraheeda, iyadoo markii horeba ay kusii Saameynteedii ay kusii jirtay degmada Ceelafweyn, abaarihii iyo colaadihii daba dheeraaday ayaa haddana waxaa u raacay doogii dayrta oo ku yaraa iyo isku soo hayaan lagaga soo hayaamay gobollada sida Garoowe iyo Mudug, Saaxdheer iyo Buuhoodle, galbeedka ama koonfurta Burco, Laascaanood, meelahaasoo dhan lagaga soo hayaamay. Iyadoo markii horeba ceelashu ay nagu yaraayeen ayaa haddana dadkii markay isku soo hayaameen ay kaafii weyday daaqii iyo biyihii. Marka baaqaanu diraynaa wuxuu yahay in lala soo gaadho ummaddaa soo hayaantay iyo tii hor u deganeydba, baad iyo biyo lala soo gaadho. Dad soo barakacay oo soo hayaamay baa culays badan nagu haya, culayskaa in lala qaybsado oo baaqayagaa.